Maanta lanka hadda in halgam.
Channelka Afgoye Media Show kuna xirnow goor kasta.
Oo markaas sidaad arkaysaan waa ujeedaan astaantii Kaamil. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad mawduucan haddii uu kusoo gaaro adiga xataa aad qayb ka noqotid, waxaad awoodidna aad markaa ugu yaboohdid taleefanka shaashada ku qoran. Haddana waxaan rabaa inaan idiin tuso muuqaalkiisa ama markaas siday aragtidiisu tahay, isagana laba kelmadood oo ka dhaho. Haddana waxaan ku suganahay xaafadiisii, hadda waxaan usii gelayaa gudaha insha Allah ee nala socda. Idaan idiin tuso sida xaaladiisu tahay aad ila aragtaan. Waa kan halkan oo ku jira guriga, waa kan qolkan yarkaa idiin muuqda waaye. Walaalayaal, sidaan hore idinku sheegay, wiilka waa kan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yuusuf Sidow. Wuxuu ku dhashay Walaweyn, haddana wuxuu ku nool yahay degmada Afgooye, xaafadda Xaawataak. Marka waxaan rabaa inaa isaga kelmateen aan weydiino siday xaaladiisa tahay. Xanuunka wuu ka muuqdaa, xanuunka macnaha dhowr oo u kala baxaa, waa xanuunyo muuqdo oo qofka markaa nabar uu ku yaalo la arkayo iyo xanuun gudaha ah. Xanuunkan waa xanuun gudaha, yaa laisdhihin macnaha ninkan muuqaalkiisa wuu fiican yahay, maxaa ka hadlaysa? Dad qaara waxay aaminsan yihiin markay xaaladooda noocan ay tahay inay yidhaahdaan macnaha ninkan waa uu fiyu yahay. Waxa ugu xun meel laga xanuunsado cuno maraynka waa meesha cuntada laga cuno oo dhanxanaga ama dhuuniga uu maro, ama biyo ha noqoto ama cunto ha noqoto. Haddiiba meeshii ay soo xiranto oo xataa biyo ama wuxuu cuno uu soo celinayo, xanuunka ugu weyn waa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddii markaas danqanaysaan ama damiir aad leedihiin, inaad walaalkeena aad wax u qabataan oo aad ka saacidaan qaliinkan. Gacantiisan wax kuma jiraan, cidda uu ka dhashan waa cid iska xamaalato, beer iska falata eh. Marka waxaan idinka rabaa walaalayaal inaad qayb ka noqotaan, maadaama aan annaga muddooyinkan aana muuqaalo soo gelinin oo muddo aan ka maqannahay channelka Afgoye Media Show. Waxaan ugu maqannahay wax lay jiro. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabnaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro, adna xilaa kaa saaran, annagana xilaa naga saaran. Haddaadna awoodin xitaa inaad wax garab aad ka geysato, sheerta xitaa waxay lamid tahay adigoo qayb ka qaatay. Marka walaal, qayb ka noqo khayrkan aan faafinayno. Haddaad wax awoodidne ugu soo yabo taleefanka shaashada ka muuqdo. Hadda waxaan rabaa marka kelmateenkii inaan weydiino walaalkeen sida xaaladiisu tahay. Waa kan, yaan hadal badan idinku daalinin. Magacaaga?
Maxamed Yuusuf Siidow Macalin.
Xanuunkan ilaa intee hadda la xanuunsantahay ama la ildarantahay?
Anugu bishaanga 8 bilood waay, 8 bilood.
Bishaana 8 kugu ah?
Haa.
Marka maxay kaaga bilaabatay?
Nabar. Nabar ay kuwa soo baxay.
Nabara dhuunta kaaga soo baxay?
Haa.
Ku jira ma jiro daawo oo 6 bilood le bishaan oo afar i ah aan qaadan. Daawadiin hataa ana bitamiin ana ku cunay hataa ma jirto. Wiilkii ana in shaqeeyay sidaan naga dhuuntaan aluun ku dhagan. Walaalayaal, maanta haddii wala nistara no ana wax ii tartaan, wax iin qabataan aasun ku rabaa. Walaalayaal, ummadda Nabi Maxamed meesha joogto garab hal ii galo, muslimiinta hal iin galo. Inoo isan maanta wal adsinsi ii taagtaan iyo raba ana wax hadda ilmaha oo dab looga shubay hataa ma jiro. Wiilkiina waa iga hanuunsada, wax lahaayo mala, beerihii abaar waaye, meel dad ku galaa ma jiro. Inoo muslimku wax qabo, inoo aad dhibkaada aad u sheegato waay. Dhib dhaama Ilaahay bay dhibka dhahal dhaama. Walaalayaal, maanta hadda ana dhibaa ihaay, wiilkaa iga hanuunsan yahay, wax isbitaal anah ku geeyay ma jiro. Wiilkii qaliingaa la isku sheegay. Marka inoo garabkay roogsataan beesa mahadada iyaa la soo sheegay, muslimiinta haliin galo.
U baahan maamadan xanuunsan, wiilkiioo ka sii xanuunsan. Waxaa idinka rabnaa marka garab istaag buuxa inaad u samaysaan. Ilaahay khayr haniiga wada siiyo. Taleefanka shaashada saaran waa taleefanka laga helo. Marka waxaan idin leenahay markuu muuqaalkaa ku soo gaaro inaad ka soo falcelisaan oo Ilaahay markaa idinkana khayr Ilaahay uu idinka siiyo. Ninkii wax awoodo, ninkan wax awoodana, ninkii wax awoodoo kaleenta inuu sii gaarsiiyo si uu qayb ugu noqdo. Waxaan idin leenahay anagoo team Afgoye Media Show mar walbana waxaan u adeegnaa bulshada sidaan oo kale ah. Waxaan idin leenahay walaalayaal, qayb ka noqda khayrkaana ka qayb qaata. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waan ogahay inaad tihiin dad wanaagsan oo markaa u gurmado dadka masaakiinta ah. Waxaana niiga filayaa inaad guul ka gaari doontaan barnaamijkan. Ilaahay khayr haniiga wada siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.